Liintii waa ku shubay, ujeediin. Hadda marka caanaha waxaa ka sugaynaa markay soo karaan inay kala go-aan. Waxaa usoo qaatay kajiko, waan walaaqayaa sidii oo caanaha waxaan rabaa inay liintii ii gaarto eena kala go-aan. Marka waa sugaynaa marka intay kasoo burayaan. Markay soo buraan ayaan arkaynaa sidii aan rabay inay noqon doonaan iyo in kaleeto. Asxaabta, hadda sidaa aragtaan caanihii sidaan rabayay noqdeen, way kala go-een oo ujeediin. Caanaha waxaan rabay inay ii kala go-aanaa rabay, waxaa liindhanaanta ugu miiraayay. Marka waa ujeediin hadda saafilaayo, caanihii way noo kala go-een. Hadda waxaan sameynayaa baaquligaan ku shubayaa caanaha sidii oo wasaqdii iyo wixii oo dhan ee iga kala degaanaa rabaa. Weelaa ku shubayaa, ila arka sidaan sameynayo. Asxaabta, hadda sidaa aragtaanba inta waxaa ku diyaarsaday shaaxmiir iyo baaquli eber eh. Waxaan rabaa inaan inta ku shubo sidii oo waxa biyaha ay iga degaan oo caanihii kala go-ayna inay ii haraan ayaan rabaa. Marka waxaan sameynayaa, waa kanaa caanaheeni, sidaan waaye. Intaan ku gedineynaa, waan kala miireynaa. So asxaabta, waa ujeediin sidaa rabnay way inoo noqdeen. Waxaa sugaynaa intay kan biyaha ay ka dhamaaneyso, ilaa xoogo ayaan sugaynaa oo kan biyaha si fiican oo uga qalalayo. Biyahanitoo dhan inay ka dhamaataa la rabaa. Haddii kale aa rabin inaa waqtigaas dheer inaa siisidna, waxaa kaloo sameyn kartaa maro inaad soo qaadid aa intaan ku shubeysaa sidii biyaha aa uga qalajisid. Ani hadda ma rabo inaan saas sameeyo, sababtoo waqti badanaa haystaa. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo inaan sugo ilaa ay biyaha ay ka dhamaanayaan. Waxaan siinayaa ilaa 30 daqiiqa camal. 30 daqiiqa ka bacdi ayaan isku soo laabanaynaa markuu geedan ee si fiican een u qabowdo oone biyaha ay uga dhamaadaan. Way igaga dhex dhacday, karaali noqda. Marka waqtigii markaan la gaaro kadib ayaan isku soo laabaneynaa, guys. Asxaabta, hadda sida aragtaanba wuu qaboobay. Waxaan rabaa inaan raaciyo oo liintii oo hadaahi aan ku miirnay, waxaan rabaa inay ka baxdo. Marka waxaan sameynayaa, waa raacinayaa, waa ujeediin. Liintii waxaan rabnaa inay ka baxdo. Adigana isku day hadhooti inaa raacisid. Intuu kulul yahayne waa raacin kartaa, intuu qabowga yahayne waa raacin kartaa. Xoogo ayaan u sugaynaa haddana intay biyahan kaleeto ka dhamaanayaan. Markay biyahan kale ka dhamaadaan oo qalalo, 30 daqiiqo ka bacdi haddana isku soo laabaneynaa. Kadib ayaan hooshiisi kale ku qabanaya. Aan isla socono marka, asxaabta. Asxaabta, hadda sidaa aragtaanba waa kana caanaheeni, saxankan ayaa kusoo shubanay, sidaanay u ekaadeen. Marka waxaa rabnaa inaa la xasho oo sidii burki camal markaa xashaysid u xash u xash ilaa oo jileec soft oo ka noqonayo. Marka hadda anaka xashoogeynaa bilaawaneynaa. Arka sidoo inoo noqon doono iyo waxaa ka dhihi doontiin markaa xasheeno ilaa intii la rabo inaa xashtid. Naagta.
Qab aan maqlaaya.
War aniba xalay sootay ila noqoto in maxaa la dhahaa guriga liila jooga, haddana waswaaska iridda xira ay dhahda iridda dhaafee.
Waxa.
Asxaabta, sidaa ujeediinba hadda sokortii iyo biyihii isku daray, sidaan ay noqotay. Waxay u ekaatay inuu oo shaax yahay camal. Sababtay sidaas ugu ekaatayna waxaa keenayso sokortayda ayaa marka hore ahayd sokorta brownka ah, sokortii caddeed ma ahayn. Laakiin sokorta cadda ah haddaa marka hore dabka saaratid, biyahan hadda aa ujeedid cad ayaa hadhowti kuu noqonayaan. Marka ani sokorteydii brown ahayd, waa iska fahmi kartiin ayaan u malaynayaa. Hadda waa kana kiina wuxuu inuu noqday sidaan ayuu noo noqday, softigaana ujeediin ayuu noqday. Sidaan ayaanu usoo kuuskuusanay. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan inta ku dhex rirido oo ujeediin. Waxaan sameyneynaa intaa tartiib ugu dhex rurudno. Marka inta ku ridno, waxaa la rabaa hadhowti inaa dabooshid oo aa sugtid ilaa oo si fiican oo uga soo karkaraayo, oo jirka waxaan dhan inay ka galaana la rabaa. Sokorta iyo waxaan dhan maanta dhan dabka ku karkarinaynay, waxaa la rabaa inay jirka si fiican uga galaan. Marka hadda waa ujeediin, dabkana waa u gaabiyey, sidii horeeto ma ahan. Marka waxaan sameyneynaa, sidaan ayaan ku dhaafeynaa. Waxaa la rabaa ilaa 15 daqiiqa camal inay isku karkaraan. 15-kaas daqiiqa waxaa sameyneysaa waxyar ka bacdi fiiri alaabtii dhan ay isku dhex galaan. Sidaasaa sameyneynaa. Hadda waxaan sameynayaa, waa dabooleynaa, waan dabooleynaa. 15 daqiiqa ka bacdi ayaan isku soo laabaneynaa, ilaa intaas si fiican ayay iskugu sii karkarayaan. Asxaabta, sida ujeediinbo sidaan ayuu diyaar ku noqday, waa ujeediina u maleynaya. Hadda waxaan sameynayaa, gaaski ayaan ka xirayaa. Gaaska markaa ka xirnana, hal hal xabeeto ayaan rabaa inaan baaquligeeni ugu aruursano. Waa ujeediin sidaan quruxda badan oo noqday. Baaquligeygiyaa ii diyaarsan. Waxaan sameynayaa, baaquligeygii ayaan hal hal xaba tartiib ugu qaadaya, ayaan ugu ridayaa sidoosan igaga jajabin markaan baaquligeyga ku aruursanayo. Ujeediin, wow, qurux ayuu noqday aa ku dhax inbaba caadi maaha. Waa alaab oo hadee aan iscaataysay oo alaab yar oo macmacaan ina aan iska cuntay. Qiica waxyar zaaid noogu ah. Waan dhameynayaa, baaquliga ayaan ku wada shubanayaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa sidoo ii noqdo. Asxaabta, ujeediin, baaquligeygii ayaan kusoo shubtay, sidaan ayuu noqday, laakiin waa kulul yahay. Waa ujeediin sidoo ay u qiiceyso. Waxaa sameyneysaa, waxaa siisaa ilaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, waqti badan si oo zaa-id oo kaaga qaboobo, maadaama ay u karkarayso oo waxii gudaha ku jirto oo baaquligana arkaysiin inay sokorti ay tahay waxasaan uga buuxo. Marka waqti fiicanaa siinayaa, ilaa 30 daqiiqo camal aa siinayaa inuu oo ii qaboobo. Markuu ii qaboobo kadib ayaan isku soo laabaneynaa dhadhankiisana markaas ayaan war idinka siin doonaa insha Allah sida oo noqdo. Marka aan sugno ilaa xoogo intuu kasoo qaboobayo. Asxaabta, sida aragtaanbo waa isku soo laabanay. Afaaraheenine waa kana, sidaan ayuu inoo noqday. 30 daqiiqo ka bacdi ayaan isku soo laabanay markuu soo qaboobay. Hadda markuu soo qaboobay waa kanaaye, maxaa isdhihi kartaan? Horena sidaa idinku sheegay, haddaad diidaysid inuu colorkiisa brownkan kaa noqdo, sokortaada ha cadaato. Aniga sokorta brownka eh anigaa jeclaaday. Adiga haddaad saan rabin, sokortaada cad ka dhigo, markaas cad ayuu kuu noqonayaa. So guys, hadda waa kana, wow, waa kana. Jileec daraadiis ma ujeediin, macaankii sidaan uga daadanaya. So hadeertaan waa inaa dhadhaminaa maaha sidoo kusoo baxayo aan ogaanaa. Bismillaah. Asxaabta, karaa noqda, laakiin ani ahaanteyda wuu cajibiyey sida ujeediin, sababtoo ah maadaamaan ku karsaday sokortii brownka ahayd. Sokortiisa zaa'id maahan, waa sokor oo qiyaas oo qof kasta oo cuni karo. Laakiin qof sokor jecel haddaa tahay, sokortan maku anfaceyso. Sokorta cad isticmaal sidii hadhowti oo macaankiisa oo extra oo kugu noqdo. Sokortaada ha cadaato. Marka ani hadda keygii waa ujeediin, sidaan ayuu noo noqday.
Ani aada u ii qanciyo walaa, wuuna macaan, sababto sokortiisa zaa-id maaha. Wuu igu socdaa sababtoo sokorta zaa-id ee ma jeclaa daayin hore waa idinku sheegay maaha. Marka guys, haddaa jeceshahay, sidaa hore idinku sheegay, sokortaada ha cadaato. Afaaraheenina waa kanaa, maanta sidaan ayuu idinku soo baxay. Insha Allah haddaa videogan ka hesha, asxaabtaada kaleeto la wadaag, hana iloowin inaad share garaysid waxyaalaha kaleeta aad jeceshiin. Insha Allah ayagana waa idiin soo gelin doonaa, iyo gabdhihii kale waxyaalaha badan iga soo codsada Instagramka, kulligiina waa idiin soo wadaa wixiina. Maanta macmacaankeenii waa kanaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkoo dhan inaad ka wada hesheen oo haddee videogana si fiican xaqiisa aa usii doontiin maaha. Marka guys, baaquligan dhan dheerdheer maaha inaa dhameeyo hadda isugeyso maahano. Marka baaquligeygii dhan ayaan sii dhameysanaya insha Allah. Videogeenii maanta intaanu ku egyahay. Insha Allah videogan iyo videoga xigo ayaan is arki doonaa anigoo wax kaleeto cusub idin wado. Haddee maxaan idin leeyahay, haddaa channelkeena ku cusub tahay ni soo dhawow, haddaa hore noola joogtay mar labaad, mar saddexaad intaa noqoto, channelka waa channelkaaga, ha iloowin wax kasta oo adi aad jeclaatid qofkii walaalka oo isdhehaysid waxaan wuxuu ka faa'iidaana inaad la share garaysid insha Allah. Haddee mar kaleeto iyo videogan videoga xigo ayaan ku kulmi doonaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.